Ninka abwaanka sheegta ee Daahagaas, annagu haddaan nahay beesha dhexe, horta anigoo odaygiisii xaal iyo apologize baanu ka siinaynaa beesha Samaroon Siciid ama Gudubiirsiba iyo reer Awdal. Waa hadalkii Daahagaas ku dhawaaqay isagoo oo runtii aan aqoon mid taariikheed iyo mid dhaqan iyo mid deegaan toona lahayn, ku dhawaaqay Sayda ciddaasaa leh, taasoo iyaduna gef iyo khalad ku ah beesha Samaroon Siciid ama Gudubiirsiba iyo reer Awdal. Ma marka ugu horeysa, dhammaan waxaan u dirayaa shacabka iyo ciidankaba tacsi tiiraanya leh shaqaaqadii ka dhacday Boorame. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolku guud ahaan, hadday tahay gobolka Salal iyo hadday tahay Awdal, xiisadiisii waxa weye xaaladiisu sidii caadigeed bay kusoo noqotay. Waxaanu ku bogaadinaynaa dhammaan waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarta iyo weliba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo door shariifa ka qaatay in xaaladda sideedii ay kusoo noqoto. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan maanta halkan uga holladay hadal aad u xanaf lahaa oo aad moodaysidba inuu mataqaanaa dab ku soo shidayay xiisadii imikuu la qaboojiyey. Waa hadalkii ninka abwaanka sheegtay ee Daahagaas, isagoo oo runtii aan aqoon mid taariikheed iyo mid dhaqan iyo mid deegaan toona lahayn, ku dhawaaqay xalayto la arkayay isagoo leh Sayda ciddaasaa leh, taasoo iyaduna gef iyo khalad ku ah dhanka kale. Annagu haddaan nahay beesha dhexe, horta anigoo odaygiisii xaal iyo apologize baanu ka siinaynaa beesha Samaroon Siciid ama Gudubiirsiba iyo reer Awdal. Annagu waxaan runtii markaanu anigu ka oday ahaan hadda waxaan halkan u joogaa inaan kuurgal xaaladda inaan ku indhaindheeyo. Oday direedna waanahay oo u siman labadiina, haddaad tihiin madluug dir iyo haddaad tihiin madaxweyne dirba, annaga waxaa tihiin midigteedii iyo bidixdeedii haddaan nahay beesha dhexe. Intaa ka bacdi waxaan ku dari lahaa dhowr qodob baan ka soo jeedin lahaa. Mid waa fariin waaqaan qurbajooga Somaliland oo iyaga oo ku wada jira aaladda fogaan eragga Zoomka ayaa waxay soo fareen inaan fariintan halkan hal qodob oo keliya inaan halkan uga gudbiyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne, qurbajooga waxay kuu soo jeedinayaan, ay kugu baaqayaan, xaaladan runtii galbeedka ka taagan maaha mid gudaha Somaliland ka dhalatay, mid iska abuurantayna maaha, waa mid ay gacmo shisheeye ku jiraan. Waxaana laga soo aloosaya oo laga soo abaabulayaa xuduudaha aynu la leenahay dowladaha jaarka. Saa awgeed waxay kugu baaqayaan, madaxweyne, inaad sagu dhaqsiyaha badan leh aad u xidho xuduudda Etoobiya iyo Jabuutiba. Markaan ku leeyahay xuduudda Etoobiya iyo Jabuutiba, maaha xuduudda oo dhan, jiidda ay qalalaasyo ka jiraan labada beelood ay garbaha iskaga hayaan ama ay ka degan yihiin oo gudaheeda xagga weliba dowladdegaanka aan xoogaan nahay in ciidan badan oo jabhada lagu abaabulayo, sidoo kale gudaha Jabuuti. Marka arrimahaas waxaan u soo jeedinaynaa, qurbajooggan u soo jeedinayaa in laga hortago. Sidoo kale ciidamada qaranku inay xuduudda sugaan. Cid walbaaba Ilaahay meel buu ku beeray. Ciisaa Diridhaba jooga, dee Diridhabaad leediin oo Etoobiyaan baa tihiin oo Etoobiyaad ka tirsantihiin, sharkiina nagala joogaan idin leenahay. Kuwa Jabuuti Ilaahay ku beeray, Samaroon iyo Ciiseba, walaalkiina ha eekaato. Annagu dadkayagan waa dad nabad ku soo caanamaalay weynan iyo abtigii ma aaminsanin, mana dhici karto inay qoriisu qaataan. Idinku qoryaha noo soo qaadanina. Dowladaha deriska aynu nahayna waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda ceshtaan. Markaa in qof walbaaba, waxaan aaminsanahay ciddii cid kastaaba in deegaanka Ilaahay ku abuuray ay iimaansato oo aanay u soo fidno iyagoo wada aanay inoo soo gudbin ama Somaliland aanay u soo gudbin. Sidoo kale waad ogtihiin reer Somalilandow, waad ogtihiin reer Awdalow, waad ogtihiin reer Salalow in wixii dadkeena laayay ciidamada maanta shaltaa ay sheegeen in dad cadowa oo gacan saddexaad ah oo gacan shisheeye ah oo sirdoon meelkan laga soo diray ah ay qoriga sniperka wata ee dadkeena iyo shacabka ah iyo ciidankeennaba iyagu liishaamayeen oo qaarkoodna ay gacanta kusoo dhigeen, qaarkoodna lagu daba jiro. Saa awgeed waxaan shacabka reer Awdal iyo Salal baan usoo jeeday inaan ugu baaqaynaa inay hay'adaha amniga ka gacan siiyaan, inay il quraanjo ay ku arkaan, ay ku eegaan cadowga ku dhex dhuumanaya, waayo waa halis, waa khatartiisu leeyahay. Dad badan intaa inaga maanta inaga baxday, Ilaahay u naxariista dhammaantood, inagama go'do. Intaa ka bacdi, Qodobka ugu dambeeya aan halkan madaxweynahan uga soo jeedinayaa oo runtii ah dareen ay wada qabaan dhammaan shacabka reer Somaliland ay ka saman yihiin, mudane madaxweyne, gol ahaaga xukuumadda ama wasiiradaada halkii nin ee ka dhaqaaqayay ee ku jiray ee dadku majiiran jireen ee runtii miisaanka iyo mugga ku lahaa, wasiirka warfaafinta ina Sheekh Cali Ayaanle, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, mudane madaxweyne, ninkaa sii daynan runtii dadka iyo shacabkuba way majiiranayeen oo runtii dhexjeclo badan bay ka qabaan. Ninka keliya laga dilay buu ahaa xukuumaddaada. Madaxweyne, haddii iscasilay u tegay maanta wataa xiisadii degtay ee inankaas runtii wuxuu mudan yahay in aadan sii daynin oo haddaad aad gacan ku qaban kari weydo, mudane madaxweyne, anagoo shacabka abaa gacmaha kugula wada qabanayna, labadaada gacmood buu iskugu geeyo ninkaa odaygaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanay inaad soo celiso.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.